Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawade, kusoo dhowow akhbaaraadka caalamka ugu waaweyn. Halkani waa Caali Media, anigoo Cali Sheekh Maxamed ayaa ku warrami doona. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Ruushka oo weerar xoogan ku qaaday xuduudka waddan ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Sidoo kale daawadayaal, waxaa wararkeena ku daawan doontaan saameynta iyo hadalhaynta weerarkaasi Raashiya uu ku yeeshay safka hore ee dagaalka Ukraine. Saraakiisha ciidanka iyo madaxda Ukraine ayaa tilmaamaya in Ruushku uu weerar drone ah oo xoogan uu ku qaaday gobolka Odessa, isagoo bartilmaameed ka dhigtay dekad Ukraine ay leedahay oo ku taala xuduudka waddanka Romania oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Dekedan oo ku taala webiga lagu magacaabo Danube River ayaa waxay ku taallaa xuduudka waddanka Romania uu la wadaago Ukraine. Weerarka Ruushka ayaa saraakiisha Ukraine waxay tilmaameen inuu saameeyey isku socodka buundo weyn oo isku xirta Romania iyo waddanka Ukraine. Ukraine waxay sheegtay weerarka Ruushka uu soo qaaday oo loo adeegsaday 25 diyaaradood oo drone ah in saddex ka mid ah bartilmaameedka ay haleeleen, halka 22 ka midna ay ka hortageen sistamka difaaca ee waddanka Ukraine ay ku caawiyeen waddamada saaxiibka la ah. Dacwad ooge u hadlay Ukraine ayaa sheegay in weerarka webiga Danube lagu qaaday dekedda ku taalla ay ku dhaawacmeen ilaa iyo laba qofood oo shacab ah. Dowladda Romania ayaa dhankeeda iyaduna hadal ka soo saartay weerarkaas xuduudkeeda magaalada ku taalla Ruushka ay ka geysteen. Wasaaradda Amniga Qaranka Romania ayaa sheegtay in weerarka xuduudkeeda laga fuliyey uu yahay mid aan loo dulqaadan karin. Wasaaradda Difaaca Qaranka Romania waxay intaasi ku dartay in weerarka Ruushka uu geystay sidoo kale uu yahay mid bini'aadantinimada ka dhan ah, maadaama deked shacab loogu adeegayo Ruushku uu bartilmaameedsaday. Waxaa intaasi wasaaraddu ku dartay in loo qaadan karo ficilkaas Ruushka ay geysteen mid ka dhan ah qawaaniinta caalamka ee ilaalinta xuquuqda aadanaha. Maalmihii ugu dambeeyay oo sii xoogaysanayay isku jawaabidda weerarada daroonta loo adeegsanayo Ukraine iyo Ruushka ayaa Ukraine dhankeeda waxa ay tilmaantay inay kordhin doonaan soo saaridda diyaaradaha daroonka oo ayagu ay soo saartaan si ay ugu adeegsadaan ka hortegidda Ruushka iyo si la mid ah gudaha waddanka Ruushka ay ku weeraraan. Wasiirka difaaca waddanka Ukraine Alexei Reznikov ayaa wariyaasha u sheegay in waddankiisu uu qorsheynayo in maalmaha soo socda uu kor u sii qaado diyaaradaha daroonka ee Ukraine ay leedahay. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine waxa uu tilmaamay in guga soo socda ay Ukraine heli doonto diyaaradaha F-16 ee Mareykanka uu leeyahay oo waddamada saaxiibada ay yihiin ay soo gaarsiinayaan. Wasiirka ayaa intaas ku daray tababaridda duuliyayaashii diyaaradahaasi kaxayn lahaa inay socoto meel wanaagsanna ay marayso. Wadamada Netherland, Denmark, Norway ayaa dhammaantood ballan qaaday in Ukraine ay gaarsiin doonaan diyaaradaha F-16 ee Mareykanku uu soo saaro si ay uga hortagaan weerarada ciidamada Ruushka. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa isaguna maanta waxa uu tilmaamay inuu wadahadal la yeeshay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron. Waxyaaba ay ka wada hadleen madaxweynaha Faransiiska ayaa waxa uu ku tilmaamay inay ka mid ahaayeen helidda dekad ammaan ah oo laga dhoofiyo qamadiga waddanka Ukraine laga soo saaro. Ukraine ayaa sheegtay in asbuucan dhexdiisa ilaa iyo afar markab oo wada shixnado kala duwan ay waddankaas ka baxeen iyadoo la isticmaalayo dekado ku meel gaar ah. Waxaana madaxweynaha Ukraine intaasi uu ku daray in madaxweynaha Faransiiska waxyaabaha uu kala hadlay ka mid ahayd sidii lagu xoojin lahaa weerarka gobolka Odessa si ay u suurta gasho in Ukraine dekedaha gobolka ku yaala ay isticmaasho si nabadgelya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeena Caali Media. Intaan war kan lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.